بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa la yiraahdaa Cumar Gumeyshi. Waxaan ku dhashay magaalada Afgooye. Waxaan lecturer ka noqday jaamacadda Indian Ocean. Maadadii markaasi aan qorayana waxay ahayd albaxth alcilmi, oo waxaan isku faac ahayn, isku jiil ahayn marka profesorada kala ah Cutish iyo Caydaruus iyo Maxamed Cali Daahir oo deankii jaamacadda ahaa. Intaa kadibna dowladdii Cabdiqaasin waxaan ka noqday xildhibaankii matalayay beesha Carab Soomaali, iyadoo oo ma aragtay burburkii weli uu sidiisii u taagan yahay, amni darradii ay sideedii u taagan tahay waddanka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Muqdisho. Waxaan aad isugu dayayay marka mooshinada la keeno baarlamaanka inaan la wadaago beesha inteeda kale, oo isla markiiba intaan soo qaado waraaqihii iyo qoraalka ahaa ayaan u keeni jiray Adeer Xuseen Saalim xafidahullah. Halkaasina waxaan ku yeelan jirnay khamiis walba. Markaa jaaliyadda oo iska xirneed, amni lagu furo ma jirin. Gurigiisaan ku shiri jirnay. Isaga iyo waxaan ka xusuustaa dadkii magacyadoodii Cabdulqaadir Shacbaani iyo Ilaahay hanoo wada dhowro dhammaantooda. Halkaasaan marka go'aan ku qaadan jirnay, go'aankaasaana ku socon jirnay. Marka aan dareemay in xoogaa ciriiri uu jiro iyo tahmiish oo isu aabayeelid la'aan, ayaa waxaa jirtay nin la yidhaahdo Abubakar Thaabit oo dhinacaasi waqooyiga Muqdisho deganaa jiray, Karaan, oo ahaa nin codkar ahoo active ah. Haddase waa ka soo dhoofay, wuxuu igula nool yahay Canada, waana xanuunsan yahay, Allah caafiya isagana. Waxaan ku heshiinay inaan noqonno muxaafid iyo mucaarad. Dhinaca Xaaji Muuse Suudi ayaa garab weyn uu ka haystay isaga. Waa u yeeray, waa wada fadhiisanay. Waxaan iri, "Waxba ha joojin arrintan." Wuxuu ii soo jeediyey inuu joojin doono arrintan. Waxaan idhi, "Waxba ha joojin arrintan, waana kugu garab galayaa, sidaasayna maslaxad noogu jirtaa inaan wada qaylinoon wada hadalno, hadalkeenni meediyaha meel walba uu ka gaaro, kadibna beelaha kale Soomaaliyeed ay ogaadaan beeshii weli inay jirtoy nooshahay oy joogto, ayna hadlayso oo xaqeediina ay daba socoto." Sidii arrintana ku socotay. Isagana joornaaladii iyo wuxuu ka soo hadli jiray, TV ma jirin waqtigaasi dabcan, raadiyoyada Horn Afrique iyo Shabeelle iyo anigana meeshaasaan ka hadli jiray oo Horn Afrique iyo Shabeelle. General Naji ayaa halkaasi marka banduulkii ka ahaa. Janankiina waxaan ka dhaadhiciyey ninkan walaalkeenna ah maslaxad inay noogu jirto inuu sidaasi u hadlo, waxba ha ka caroonin. Sidii arrinta ku socotay marka tahmiishkii aan usoo laabanaya, tahmiishkii markuu bilowday waxaan sameeyey marka waxyaabaha aan wax ka xasuusto, waxyaabihii aan sameeyey waxaa ka mid ah beesha shanaad oo idilkeeda waxaan ku marti qaaday degmada Afgooye, beerihii aan geeyey, gawaaridii ay soo raaci lahaayeenna anaa ijaaray. Checkpointiska laga bilaabo Siinka Dheer ilaa tii Afgooye, tii Baar Ismaaciil iyo gudaheeda, checkpointiskaasi oo dhanna fariinaan ka dhigay, ilaa dadka jooga waa dad aan soo wada naqiinay.
Fariinaan ka wada dhigay, waa soo wada mareen, cabsi la'aanay ku yimaadeen. Halkaasina waxaa nagala soo qayb galay Hor Afriik. Waa fariisanay, codkeennana annagoo beel wada ah, beesha shanaad wada ah, ayaa codkeennii halkaasi kasoo jeedinay.